Bismillaahi. Yaa ayuha nnaasu, war hoy dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Inna zalzalata saacati, maalinta saaciddu ay dhacayso, dhulka gariirkiisu, shay-un cadiim, waa arrin aada u weyn. Maalinta buunka la yeerinayo oo saacaddu ay dhacayso oo dhulku gariirayo waa arrin aada u weyn, maalin weyn waaye. Yowma, maalin waaye, maalintaas dhulka uu gariirayo, tarawnahaa, aada arkayso, qofka lala hadlayo, tadhalu kulla murdicatin, ay hilmaamayso mid kastoo wax nuujinaysay, camaa ardacat, waxay nuujinaysay. Hooyadii naaska cunuga nuujinaysay waa hilmaamaysaa cunugii. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid walba oo uur u saaxiibaheed oo uur laheyd uurka waa dhigaysaa, cunuga waa kasoo dhacaya, ama 2 bilood ha jiro, ama bil ha jiro, ama 6 ha ku jiro, ama 9 ha gaarto, uurkii waa kasoo dhacayaa naxdinta darteed. Maalintaas uurka way dhigaysaa. Watara nnaasa, dadka waxaad arki doontaa, aad arkaysaa, waxaa lagula hadlayaa adoo wixii arkaya marka ficilka loo fiiriyo. Tara nnaasa sukaara, dadkii oo waxaa arkaysaa wareersan, marqaansan. Wamaa hum bisukaara, ma marqaansana, walaakina cadaaballaahi shadiid, laakiin cadaabta Ilaahay oo jirta maalintaas iyo waxa jira ayaa maaragtay aada u daran. Waa maalin yowma yafiru lmaru, ayadii kale waxay ahayd yowma, maalin waa yafiru lmaru min akhiihi, walaalkiisu ka carara, wa ummihi wa abiihi, hooyadiisuu ka carara, wa saaxibatihi wa baniihi, xaaskiisa iyo ilmihiisuu ka carara. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih, maxaa yeelay qof walba waxaa u yaala arrintiisa ayaa mashquulinaysa oo ku filan. Kulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih, arrin ku filan ayaa maalintaas qof walba haysata. Qof walba wuxuu leeyahay Ilaahay badbaadi, nabigu wuxuu leeyahay badbaadi, nabiyaashu waxay leeyihiin Ilaahu badbaadi. Qof walba wuxuu leeyahay nafsi, nabiyaashu waxay leeyihiin nafsi, nafsi, nafsi. Maalintaas ayaa war jira. Qof walba wuxuu doonayaa inuu isku furto waman fil ardi, wax kastoo dhul korkiisa ah, suma yunjiihi, oo markaas qofku badbaado ayuu isku dayaa, saasuu jeclahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man yujaadilu, qof kula doodayo, kula murmaayo, fillaahi, Ilaahay arrimihiisuu kaala doodaya, Ilaahay diintiisuu kaagala doodaya, Ilaahay macnaha ayuu kaala doodayaa, diinta Ilaahay uu kaala doodaya, arrimaha Ilaahay, howlaha Ilaahay ayuu kaala doodaya, bikayri cilmin, isagoon wax aqoon u lahayn. Miyaysa jirin maanta dad kula doodaya, kula murmaya oo diinta Ilaahay faraha la gelaya ayagoon aqoon u lahayn? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, ma ku doodaan, ma ka doodaan aayadaha Ilaahay ilaa dadka gaalooba maahan. Dadkanaga waxaad arkaysaa aayado ay qaldayaan, macnaheedaysan garanayn, qalad u fasirayaan, aqoon u lahayn baa la iska soo qaadanaya. Waa dhibaatada jirtay ka mid tahay. Wayatabicu kulla shaydaani mariid, waxay raacayaan oo hogaaminaya dadkaas, waxay raacayaan kulla shaydaani mariid, shaydaan kasta iska raacaya oo madax adag. Marka qofka hadduu wax cilmi u lahayn, aqoon u lahayn, ama aakhira ha noqoto, ama adduun ha noqoto, ama sharci ha noqoto, ama qaanuun ha ahaato, ama wax walba, hadduusan qofku aqoon diimeed waxa u lahayn.
Faraha inuu ka qaadayo arko. Taas waanu ku kadeedanahay, waana ku kedsoonnay inaan afaarahaas iska galno in badan. Horta maalinta qiyaamada xanuunkaas iyo dhibkaas iyo hawshaas ayay leedahay. Waxaana uun ka badbaadi karaa qof u diyaar garoobay oo u diyaar garoobay oo camal u shaqaystay keliya unbaa ka badbaadi kara. Haddii kale qof walba wuu ku dhiiqoon doonaa meeshaas. Qof xoolihii islaamka soo dhameeyey, xoolihii dadka dhameeyey, xaaraan cunay, aruursaday, dadka xoolihiisa dhacaya, dhulkii dhacaya oo iska qaadanaya, sharci darro iskaga samaysanaya. Ogaada, Nabi calai sala slam wuxuu yidhi dhul uusan lahayn wax yar oo kamida, qayb yar oo kamida qofkii qaata wuxuu goostay qidcan min annaar, waa naartii adugu aad googoosanayso. Marka Allahna badbaadiyo, waa idin salaamaya.